Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Waxaan bilaabeynaa chapterkii labaad. Waa chapterka shanaad ee force and motionka, unitka koobaad, buugga form fourka, force and motion, chapterkiisa shanaad, chapterkiisa shanaad ha buugga muqararka dowladda ama manhajka dowladda, buugga form fourka physicska wuxuu kaga yaalaa, waad kala soconaysaan pageka 75aad ilaa iyo pageka 89aad, waa page 75 ilaa page 89. Waayo chapterku waxa weeyaan waa chapterkii shanaad, waa work, energy and power. Work, chapter 5, chapter 5, work, energy and power. Work, energy and power. Waayo haddaynu bilowno chapterkii qaadana waa work, energy and power. Waxaa lagu soo qaataa work, energy and powerkana form one-ka iminka manhajkeena cusub, form four-kana waynu ku qaadana isagoo balbalaaran oo faahfaahsan. Haddaba aynu bilowno work, energy and power. Horta muxuu ka hadlayaa chapterkani? Work baynu dhiganaynaa oo shaqadiiya, energy waa tamartii, power waa awooddii weeyaan. Marka saddexdan xiriirka ka dhexeeya wuxuu noqonayaa energy tamar, tani waa tamar, energy waa tamartii. Shaqadu iyadu waxay noqonaysaa waa hab ama waa process ka mid ah processka energy-ga u transfer garowdo. Shaqa marka la qabto unbay tani transfer garowdaa. Marka this is the process in which energy transfers, waa habka tani u transfer garowday noqonaysaa shaqadu. Powerku isagu maaha awood weynaan maaha, laakiin powerku wuxuu noqonayaa waa rate of energy transfer ama waa rate of doing work, waa dhaqsaha shaqada lagu qabanayo ama dhaqsaha tani tamartu transfer garoobayso, dhaqsaha energy-gu transfer garoobayso, habkay ku transfer garoobayso iyo tii transfer gareysmaysadii. Waa energy-gii oo ta transfer gareysmaysa ka hadlaynaa, habkay u transfer garaysmayso shaqadiiya oo iyadoo shaqo lagu qabto shaygiiya ama shaqo la qabtaa, iyo dhaqsahay ku transfer gareymaysay tamartu iyo ah power de powerkii noqonaya. Haddaba haddaynu bilowno, marka ugu horeysa waxaan u baahanay inaynu fahno work shaqadu waxay tahay inaynu fahno. Haddaba u kaale, waa maxay shaqadu? Haddaba work u kaale gaar ahaan, waayo shaqada work definitionkeeda ama shaqo waa maxay? Eeg, waxay isweydiinaya su'aalo badan oo ah waynu naqaanaa maalin kasta shaqaa la qabtaa, waxa weeyaan intaasoo shaqaynu qabanaa, shaqada waynu fahmaynaa tusaale ahaan oo kale waxa ay tahay macnaheedu. Laakiin tusaale ahaan oo kale waxaa tahay shaqada iminka aynu ka hadlaynaa ee physics ku dhiganayna, maxay tahay shaqadaas? Goormaasa shaqa la qabtaa? Shaqo ama work waxaynu ku qeexaynaa shaqadu qaacidada lagu helaynu define garanaynaa oo isticmaalaynaa. Shaqada ama work, shaqo ama work waxaa lagu helaa work waxaa lagu helaa waa force times distance, force times distance, force times distance baa lagu helaa. Laakiin meel dhow baynu ka eegaynaa shaqada definitionkeeda. Marka work oo shaqa oo W waxaanu ka helnaa FS, waa force times distance. Haddaba halkaaynu ka qeexna waa maxay shaqadu? Shaqadu waa isku dhufashada xoogga iyo fogaanta, distanceka. Work is the product of force and distance. Waa isku dhufashada labadan ama waa taranta xoogga iyo fogaanta tarantiisa ayaynu shaqada ku qeexaynaa. Work is the product of force and distance. The definition of work waxaana work waa maxay definitionkeeda weeyaan. Qeexidda work xagga hore aynu ku qorno. Work definitionkeedu wuxuu noqonayaa inagoo tan adeegsano qaacidaa garanayna. Work waa maxay? Is a product of force and distance. Product of force and distance weeye.
Work is a product of force and distance. Waa taranta isku dhufashada xoog iyo fogaanta. Inta badan markaa definition aynu sameyno, waxaa la translate gareeya qaacida waxa lagu helo. Ha isku dhibin inaad Ingiriisida qayb qaybtaan Ingiriisida. Haddaad qaacida garanaysid, waad define garayn kartaa, waad soo saari kartaa qodobada saameeya. Markaa iminka qaacidadan baynu ka sameynaynaa ee conceptka guud waxaan ka qaadanaa qaacidadan oo casharkeenu guud ka sameynaa. Marka work waa isku dhufashada xoog iyo fogaanta. Waaye qabashada shaqada, in shaqo la qabtaa maxay ku xidhan tahay? Laba qodob bay ku xidhan tahay qabashada shaqadu. Kow waa xoogga, size-ka forceka shaqada qabanaya, lixaadka ama intuu xooggu leeyahay xoogga qabanaya shaqada, iyo distanceka xooggaasi shayga dhaqaajiyo, distance moved to the direction of force. Waliba distancekaas xooggu shayga dhaqaajinayo waa inay la direction noqotaa xoogga. Distanceka xoogga la directionkaabaad mar walba isticmaalaysa. Marka waa xoogoo lagu dhuftay distanceka xoogga la directionka weeyaan. Marka qabashada shaqadu waxay ku xidhan tahay laba qodob. Maxaynu nidhi? Waa size of the force, xoogga sizekiisa oo xoogga shaqada qabanaya, iyo distanceka xooggaasi shaygan dhaqaajiya ama walaxda uu dhaqaajinayo. Xooggan aan isticmaalna waa applied force, waa xooggii shayga, xooggii shaqada qabanaya ee lagu apply gareynayo shayga weeyaan. Marka qaacidaa ka nimaadno, waxaad ogaataa ama aynu define garayno, waxaad ogaataa goormo ayaa shaqo la qabtaa. Shaqo waxaa la qabtaa marka xoogga shaqada qabanaya shayga uu shaqada ku qabanayo uu fogaan dhaqaajiyo, distance uu dhaqaajiyo. Haddii xoogga lagu apply garanayo shaygu aanu walaxdii shaqada lagu qabanay aanu distance dhaqaajin, wax shaqa lama qaban. Haddaan tusaale soo qaato iminka, haddaan iminka riixo saburadan, haddaan riixo, xoog kastaan isticmaalo amaan gidaarkan riixaba, haddii gidaarku dhaqaaqo, xoogaygii shaqu qabtay. Laakiin haddii gidaarku dhaqaaqi waayo, xoogaygu wax shaqa mu qaban. Aan daalo haddaan doono, saan doono waxa doona, aan daalo, aan dhidido, no work is done. Marka xoog waxa uu shaqo qabtaa markuu distance shayga dhaqaajiyo. Tusaale ahaan, waxaan nidhi xooggu wuxuu shaqo qabtaa baan nidhi maxay? Markuu distance shayga dhaqaajiyo. Tusaale ahaan, dhagaxa markaan qaadayo shaqan qabtay. Markaan qaado shaqan qabtay, height baan, distance height ah baan dhagaxii dhaqaajiyay. Laakiin dhagaxa haddaan sidaa u hayo, wax shaqan qabtay ma jirto. Waa no distance movement, shaqo maan qaban. Sababta shaqadu qaban waa maxay? Dee distance maan dhaqaajay. Markaan hayo weeye stationary, wuu taagan dhagaxu. Laakiin markii hore aan soo qaadiyay shaqan qabtay. Weliba shaqada aan qabtay waa work done against the gravity, oo dhagax markuu halkaa yeelo xoogga hayaa waa weightkiisiiba haya, dee gravitation force baa haya. Marka xoog ka weyn baan ku qaaday marka qaaday dhagaxi. Marka shaqada aan qabtay waa work done against gravity. Maxaad ku garanaysaa inaan shaqo qabtay? Waa distance-ka aan dhaqaajiyay. Halkan buu yaalay, halkan baan keenay. Intaa uu dhaqaaqay baad ku cadaynaysaa inaan shaqo qabtay. Waa xooggayga distance buu dhaqaajiyaan isticmaalay. Laakiin haddaan dhagaxa saa iskaga hayo, aan hayo, dee shaqo maan qaban, wax distance movement ayaan jirin. Marka xoog waxa uu shaqo qabtaa habeenka odhanna marka xooggaasi shayga uu distance ama fogaan dhaqaajiyo. Waay, just ka soo qaad exactly walaxdaas ayaa halkaa taalla, xooggaas F baa ku dhacay. Xoogga F walaxdu wuxuu dhaqaajiyay distance S ah. Mar haddii xooggan F for F ee applied force walaxdu distance-ka S dhaqaajiyay, shaqu qabtay. Shaqada xooggani qabtay waxaad ku helaysaa work waa size-ka force-ka F ah times distance-ka shayga dhaqaajiyay baad ku helaysaa. Waay, intaa markaan ka nimaadno, shaqada waxaa lagu halbeegaa work, unit of work. Unit of work waxa weeyaan waa joule, joule, joule. Maadaama work ay la eg tahay oo lagu helo force lagu dhuftay distance, mar haddii work lagu helayo joule oo halbeega shaqada ahi, joule oo halbeega shaqada ahi wuxuu inoo la eegyahay markaa newton oo halbeega xoogga ah oo lagu dhuftay maxay? Halbeega distance oo mitira, newton meter. Marka 1 joule wuxuu la eegyahay 1 newton meter. Halkii joule 1 newton meter buu leeyahay. Halkaa bal u fiirso, waxaad ogaataa 1 joule oo shaqa waxaa la qabtay, 1 joule oo shaqo ah waxaa la qabtay marka xoog 1 newton ah uu walax dhaqaajiyo fogaan 1 mitira. Xoog 1 newton ahi hadduu walax dhaqaajiyo fogaan 1 mitir ah, 1 joule oo shaqaabaa la qabtay. Inagoo tan apply garaynayna, 1 joule equal 1 newton meter. Marka halkii joule ee shaqaa waxaa la qabanayaa marka xoog 1 newtoni uu walax dhaqaajiyo distance 1 mitir, 1 mitir. Marka xagga quantity-ga laga hadlayo, work waxay noqonaysaa scalar quantity.
Scalar quantity way shaqadu. Waxaan uga jeednaa shaqadu kuma taxalluqdo wax direction ah, jiha kuma taxalluqayso, waayo scalar quantities waa quantitieska aan ku taxalluqayn directionka, laakiin magnitude bay lahaayeen, accurate measurement bay lahaayeen. Waaye haddaba work done, shaqadii la qabanayo kaalay. Work done, shaqada la qabanayo. Work done, work done, shaqada marka la qabanayo. Haddaba shaqada la qabanayo, shaqada la qabtay ba ka soo qaad. Work done waxaad ogaataa waxaan u qaybinaynaa saddex qaybood oo buugga inoogu qaybinayo. Waxaan eegaynaa first bar shaqada la qabanayo. Work done hee, shaqada uu qabanayo maxay? By a force, by a force, by a force which is parallel, which is parallel, which is parallel to the direction of motion, to the of motion. Waxaynu eegaynaa bal shaqada uu qabanayo xoog la barbaraa jihada socodka. Tusaale, waxaan riixay gaadhiga, this car. Gaadhiga halkaasu maraya. Gaadhiga marka aan riixno, xooggiinu ku riixaya, forceka waa kaa, this the force. Gaadhigina wuxuu dhaqaaqay, motion buu sameeyey ilaa halkaa, halkaasuu ka dhaqaaqay ilaa halkaasuu tegey gaadhigii. Distanceka s buu dhaqaaqay. Xooggan markaa shaqada qabanaya wuxuu la berber yahay directionka gaadhigu dhaqaaqayo. Xoogga shaqada qabanaya wuxuu la berber yahay jihada gaadhigu dhaqaaqayo. Shaqada uu qabto xoogga la barbaraa directionka motionka uu shay jihada shaygu u dhaqaaqayo, jihada shaygu u dhaqaaqayo, shaqada xoogga shayga u dhaqaajinaya jihada shaygu u socdo, shaqada uu xooggaasi qabanayo waxaa lagu helayaa shaqada oo W ah, waa force oo xooggiya oo lagu dhuftay distance. Laakiin adeer, distancekaasi waa maxay? Waa distance moved to the direction force. Mar walba waxaad ogaataa, niyadda ku haysaa, distanceka la isticmaalayaa waa distanceka la directionka force. Distanceka aynu isticmaalnaa waa distance moved to direction force. Distancekaasi waa maxay? Staas waa distance, eeg aan ku distance weeyaan. Staas waa distance moved to the direction of force, distance moved to the direction of force, direction of force. Waay, marka xoogga la barbaraa directionka motionka shaqadu qabanaya waa taa. Intaasaad ku helaysaa waa FS, waa forceka, sizeka forceka F ah times distance la directionka oo la barbaraa dee xooggu la barbar yahay. Intaasaad ku helaysaa. Qodobka labaad aynu eegno shaqada uu qabto xoog si xagala ugu dhacaya directionka motionka. Waa work done by a force, by a force, by a force acting at an angle, at an angle to the direction of motion, to the direction of motion. Baltaanoo fiirso. Waay, waxaan example soo qaadanaynaa alaabtan oo sidan loo jiidayo, saa u socoto la jiidayo, ayaa xooggaasi jiidaya, this force. Waay, xoogga F shaqu qabanayaa, shaqo ayuu xooggani qabanayaa. Sidaad sawirka ku aragtaan, xooggani si xagal ah buu ugu dhacayaa shay alaabta, this the angle, si angle buu ugu dhacayaa. Waxaan isweydiinaa alaabtan la jiidayaa tani sidee bay u soconaysaa? Directionka motion alaabtan ay soo saarno, alaabtu ma sare u kacaysaa? Waa maya. Haye, maxay raacaysaa halkan? San bay soo jiitamaysaa. Haye, saasoo soo soconaysaa, halkaa waad maraysaa, saasoo soo soconaysaa. Haye, distancekaas soo soconaysaa alaabta oo S ah, waa horizontal, saasoo soo soconaysa. Waaye, haddaba xooggan F, xooggan iminka F, waxaad ogaataa laba component buu ka kooban yahay. Waa component horizontal ah, component horizontal ah oo la direction ah distance u dhaqaaqayo shay alaabta, iyo component vertical ah, vertical. Haddaba labadan component ee xoogga F leeyahay, yaa component keebaa la direction distance ama direction of motionka? Direction of motionka labadan qaybood oo labadan component ee xoogga F ka koobnaaday, qaybteebaa la direction? Waxaa la direction qaybta horizontalka. Qaybtan horizontal componentka, this the horizontal component of F, And this is the vertical component of F. Waaye labada keebaa xoogga F labadiisa component keebaa shaqada qabanaya? Ka shaqada qabanaya waa kala directionka ah directionka motionka shayga. Markaa shayga suu soconaya, ma sidan baa muu kacaya mise sidan? Sidan buu soconaya. Mar hadduu horizontal u soconayo, shaqada waxaa qabanaysa qaybtan la directionka dee ee horizontal component force. Waayo markaa shaqada xoogani qabtay waxaanu ku helinaa isaa tiri work done by the force F. Waxaanu ku helinaa xoogan shaqadu qabtay, waayo waa horizontal componentka xoogo of F oo lagu dhuftay distanceka. Maxaynu ku heli jirnay saa chapterkii saddex tiri saddexaad kusoo qaateen unitkan? Horizontal componentka forceka maxaa lagu helaya markaad haysataan xagasha u dhaxaysa horizontalka iyo vectorka? Markaad haysataan, waxaa lagu heli jiray coska xagashan baa lagu dhufan jiray sizeka forceka. Marka horizontal componentka wuxuu noqonaya ku helinaa waa F cos theta, waa coska xagasha oo times distance. Shaqada xooggaasi qabtay waxaynu ku helaynaa waa Fs cos theta, cos theta. Waa tahayna qodobka labaad. Ilaa imika waxaynu joognaa laba qodob. Marka qabashada shaqada waxaanu sheegnay mar xooggu barbare leeyahay directionka motionka uu si horizontal shay ugu dhacayo. Waxaanu sheegnay mar xooggu si xagala shaygu ugu dhacayo, oo xooggu markuu si xagala shay ugu dhacayo waynu kala jebnay, laba component buu yeeshay. Dabeetana waxaan nidhi component kala directionka motionka shaygu sameynaya ama jihada directionka motionka directionka ayaa shaqada qabanaya. Kadib deetana componentkaas ayaynu ku dhufanay distancekii shaygu dhaqaaqay. Haddii xooggu si xagala shayga ugu dhaco, shayguna uu u dhaqaaqo si horizontal u jiidmo, shaqada la qabtay xooggaasi qabtay waxaad ku helaysaa waa Fs cos theta, thetana ay tahay coska xagasha, sidaan hal example ku arki doonaa in siinayo. Waayo qodobka saddexaad ee qabashada shaqada ka hadlayna waxaa weeyaan waa markuu shaqada qabanayo gravitygu, work done by the gravity, by the gravity. Marka gravitygu shaqada uu qabanayo oo qodobkeena saddexaad kan hadda hal wan u bixino hal qodob, kana waa mid labaad inaan tiri oo xoogagii baa kala duwan. Haye, ka saddexaad waxaa oranaysaa tiri, haddaan soo qaadno bartan soo jiidno, waa work done by the gravity ama by ama work done badhi, sorry, work done, haye, against, work done against or by the gravity, or by the gravity. Kana waxaa ka dhigtaa three ka dhig, against or by the gravity. Waayo waxa weeyaan tusaale ahaan oo kale dhagax baan qaaday iminka exactly, ama shay baa meel ka soo dhacay. Haddii iminka shay sare loo qaado, shaqa la qabtay, distance buu height buu shayga kacaydee. Shaqadaa la qabtay waxay noqonaysaa waa work done against gravity. Laakiin xoogga shaqada qabanaya waa kuma? Waa weight. Haddii shayba kor loo qaado ama sare loo tuuro ama uu meel ka soo dhacoba, hadduu shayguba vertical u dhaqaaqaba, ama ha soo dhaco ama kor ha loo tuuro, shaqada xoogga qabanaya wuxuu noqonayaa maxay? Waa weightka shayga, weightka shayga. Dhagaxa iminka haddaan qaado, waxaad ogaataa shaqan qabtay. Xoogga shaqadaa qabtay waa maxay? Iminka just lifting force baan ku qaaday, xooggan ku qaaday waa lifting force. Laakiin lifting force mar walba wuxuu leeyahay maxay? Weightka shaygan buu leekaanaya, culayska shaygan qaaday. Marka work against gravity-ga ama by the gravity-ga labaynu qaybinaa. Mar shayga sare loo qaaday, exactly, waxaa la qaaday heightka h. Walaxdan baynu qaadnay, heightka h baa la qaado, sare loo qaaday, waa against gravity, against weeyaan taas, waa against gravity. Iyo mar shaygu isagoo meel yaalla soo dhacayo, waa by the gravity qabtay shaqada, xoogga gravity soo riday, wuu soo dhacay, heightka h buu soo dhacay. Labadaba, against iyo by the gravity labadaba, shaqada la qabtay work done waxaa lagu helayaa force times distance. Laakiin xoogga shaqada qabanaya muxuu noqonayaa haddii shayga la qaado ama uu soo dhaco? Wuxuu noqonayaa weightka shayga. F work waa W, waxana F weeyaan S F, laakiin muxuu kuu leeyahay? W D. Iminka dhaga haddaan iminka dhagaxa saa u qaado, dhagaxa saasaan u qaaday, dee xoogga aan ku qaaday ee lift force wuxuu leegyahay culayska shayga, dhagaxan culayskiisa, weightkiisuu leeyahay. Marka waxaan assume garana u qaadanaa in dhagaxaas uu ku soconayo mar hadday islaakaadaan mase constant speed inaan saa ugu qaaday, sare ugu qaaday. Saa daraaddeed waxaad ogaataa hadduu dhagaxu isagoo halka yaalla uu soo dhacayna, xoogga soo riday wuxuu leeyahay weightkiisa. Marka waxaad ogaataa F waxay laakiinse W, laakiin waa maxay? Waa weight of the object. S tuna waxay noqonaysaa waa vertical height ku soo dhacay, vertical height, vertical height. Marka labadanba, ama ha soo dhaco shaygu ama sare ha loo tuuro, ee work done against the gravity Ama work done by the gravity waxaa labadaba lagu helayaa waa weightka shayga, weight oo lagu dhuftay maxay? Vertical heightka h. Waxaynu ku helnaa markaa weightku wuxuu noqonayaa mg times h oo vertical height, ama ha soo dhaco ama ha sare ha loo tuuro. Saddexdaa qodob baynu qaybinaynaa qabashadii shaqada. Maxaynu qaybinay? Soo dulmar. Waa marka xoogu si barbara shayga ugu dhaco, kow. Waa mar xoogu si xagala shayga ugu dhaco, laba. Waa mar shaygu soo dhaco ama sare loo tuuro. Marka waa marna waa work done against gravity oo waa marka sare loo qaado, marna waa work done by the gravity oo waa markuu soo dhaco. Waayo work done and energy transfer. Markaynu bilaabaynay chapterka waxaan nidhi shaqadu waa habka hababka ugu ama waa hab ay energygu u transfer garowdo. Powerkan waxaynu kusoo sheegnay waa dhaqsaha tamartu u transfer garowdo. Iminka haddaba waxaad ogaataa, waxaynu leeyahay bal hadda qabashadii shaqada iyo energygii transfer gareemays gudbaysay ama energygii transfer gareysmaysay baynu eegaynaa bal hadda relationshipka ka dhexeeya. Waxaad ogaataa shaqo haddii la qabto, markasta oo shaqo la qabto energy baa transfer garaysanta ama gudubta. Energyga gudbaysa ee transfer garaysamaysa iyo shaqada la qabanayaa way isla egyihiin. Markasta oo shaqo la qabto aynu nidhi energy baa gudubta ama transfer garaysanta. Energyga transfer garaysamaysa ama gudbaysa iyo shaqada la qabanaya way isla egyihiin xadigoodu. Shaqada la qabanaya haddii imika tusaale ahaan oo kale aan miiska imika riixo oo aan miiska marka ama miiska riixo ama aan dhagaxa qaado oo dhagaxa deetana kor aan u qaado, waxaad ogaataa shaqaan qabtay. Shaqada aan qabtay iyo energyga aan u transfer gareeyay dhagaxu waa same. Marka soo shaqo la qabtay energy ba transfer gareysmaysaa. The amount of energy transferred and the amount of work done are equal, way is leeyihiin. Waxaanu ku caddayn doonaa markaanu dhex galno qaybtan imika aynu geli doono mechanical energy iyo isbedbedelka kinetic iyo potential energy, aynu kusii caddayn doonaa inay isleeyihiin labadani. Marka waxaa odhanaysaa tiri xiriirka dhexe waa same. Waxaa odhanaa work done, qodobkaas haylaawin, work done, shaqada la qabtaa waxay mar kasta la eeg tahay energy transfer. Work done waxay la eeg tahay baynu maxay? Energy transfer. Tamarta transfer garaysata ayay la eeg tahay shaqada la qabtaa. Shaqada la qabtaa waxay la eeg tahay energy la transfer gareeyo, waa same mar kasta. Saa daraaddeed waxaad ogaataa waxaynu soo sheegnay halbeega shaqadu inuu ahaa joule. Unitka shaqada joule baynu soo qaadanay. Joule-na wuxuu inoo leekaa halkii joule, halbeegu joule buu ahaa, 1 joule wuxuu inoo leekaa 1 newton meter. Haddaba inakoo energy transferkan iyo shaqadan isleeg tixraacayna, waxaynu odhanaynaa marka hore waxaynu hal joule oo shaqa waxaa la qabtay marka xoog 1 newton ahi walaxuu dhaqaajiyo distance 1 mitir ah. Iminka waxaan odhanaa maadaama shaqada la qabtaa leegta energyga transfer garaysantaa, hal joule oo energy ahi waxay transfer garaysantaa, hal joule oo energy ahi waxay transfer garaysmaysaa marka xoog 1 newton ahi uu walax dhaqaajiyo distance 1 mitir ah. Waxaan idhi haddee ku celi, hal joule oo energy ahi waxay transfer garaysantaa ama ay gudubtaa marka xoog 1 newton ahi uu walaxda dhaqaajiyo fogaan 1 mitir ah. Waxaa transfer garaysmaysaa 1 joule of energy ayaa transfer garaysmaysaa. Waxaynu daba halkaa ka bilaabaynaa bal exampleskii, tusaalayaashii, exampleska iminkaan dhigaynaa. Waxaan ka soo qaadanaa saddex example. Exampleska ku yaala buugga textbookga pageka 76 iyo pageka 77. Exampleka koowaad haddaynu soo qaadano, sawir ahaan aan u bedelo, wuxuu ka hadlayaa gaari, car, gaari. Gaarigan example koowaad weeye. Wuxuu ka hadlayaa gaari masskiisu yahay 600 oo kilogram. Masska gaarigu waa 600 kilogram. Gaarigaas wuxuu ku soconayaa, markaa wuxuu ku soconayaa, speedka uu ku soconayaa waxa weeyaan waa 20 meter per second. 20 meter per second buu ku soconayaa gaarigaa. 20 meter per second ku soconaya ayaa waxa uu sameeyey, wuu istaagay.
Walaxdu haddii iyada oo soconaysa ay istaagtana, sidaad ku soo qaateen chapterka koowaad equationska motionka, walaxdu iyadoo soconaysa haddii istaagto, final velocitygeedu waa zero. Final velocitygeedu waa zero. Marka gaadhigu wuu soconayo, 20 meter per second buu ku soconayay, kadibna wuu istaagay. Waa initial velocitygiisi wuu soconayay, initial velocity ku soconaya 20. Gaadhigii deetana final velocitygiisi waa zero, wuu istaagay. Gaadhiguu istaagay, muddaduu ku istaagay ama timeka uu ku istaagay qaatay in velocitygaasi zero ku noqoto ku soconaynaa waa 2 second buu ku istaagay saatir, 2 second. Marka gaadhigu markuu istaagayo, dee la istaajinayo, ma leverka la taabtaa mise marka breega la qabanaya? Marka breega markii la qabto, xoogga gaadhigan istaajiyey, forceka gaadhigan istaajiyey waxa weeyaan waa 400 oo newton ba istaajiyey. Waxaa lanaga rabaa markaa ijiinka gaadhigu ama xooggaa istaajiyey gaadhigu shaqada uu qabtaan u baahannahay, shaqada xooggaasi qabta. Waxaynu markaa odhanaa example saynu soo qaad markaynu hore soo qaadanay, shaqada marka la qabanayo saddex qaybood baynu qaybnay. Mar xoogga shaqada qabanaya uu la berberyahay directionka motionka, mar xoogga shaqada qabanaya uu xagal ugu dhacayo directionka motionka, iyo mar xoogga shaqada qabanaya weightka shayga uu yahayo aynu nidhi ama waa against gravity oo shayga kor baa loo qaadaya, ama waa by the gravity, shaygu soo dhacaya. Hadda iminka what do we have? Maxaynu haysanaa? Initial velocity waan haysanaa, waa 20 meter per second gaariga. Haye, final velocity waan haysanaa, wuu istaagay. Haye, meter per second. Maxaynu haysanaa? Forceka gaariga qab joojiyey waa 400 oo newton baan haysanaa. Haye, masska gaarigan haysanaa waa imisa? 600 kilogram. Maxaa laynaga rabaa? Timekii baan haysanaa, timekii waa 2 second. Maxaa laynaga rabaa inaka? Work baa laygana, shaqada uu engine-ku qabtay. Work maxaa lagu heli jiray? Waa force times distance. Halkaa markaad eegtaan, forceka waad haysataana waa kaa kale, laakiin distanceki ma haysano. Waxaan idiin sheegayaa, markaad qaacidada isticmaalaysaan ee aad xisaabka ka shaqaynaysaan, W equal FS, markaad givenka qorataan waad iska hubinaysaa xooggan iyo labadanba waa lagaa qarin karaa dee. Kana waa la qarin karaa, kana waa la qarin karaa, oo kan waa lagaa qarin karaayo. Haddii lagaa qariyo dee F waad dhigatay chapterka labaad ee force motionka, ma baa lagu helaa dee. Inta mass acceleration lagu siiyaa dee F tanaad waayi kartaaba. Halkan kala soo bax S tanna. Saddexdii afartii qaacidada motionka magaran, afartii qaacidada motionka dee afartaas baa mid mid marba midoo lagu gelin karaa. Oo S mar waxaa lagu heli karaa u plus v divided by 2 times t baad ku heli kartaa. Mar S waxaad ku heli kartaa inta lagaa qariyo ut plus half a t square baad ku heli kartaa. Ha, mar S inta lagaa qariyo ku heli kartaa qaacida ahayd maxay? S waxaad ku helaysaa v square minus u square divided by 2a. Adeer, halkay gashaba ka dabagal. Sida iminka tusaale ahaan S tan way kaa qarsoonta. Equationska motionka isticmaal chapterkii koobaad. Initial force haysataa, final baad haysataa, time baad haysataa, saddexdaa. S-na waa lagaa doonayaa. Marka saddexa marka haystaan, maxaa ka maqan? Xarafkii t baa maqan. Afartii qaacidada motionka tabilaa t da isticmaal. Bal xasuusta, dib xasuusta, maxaa S v equal u plus a t. Haye, S equal u plus t baa taa ku jirta. Ha, v equal u plus a t, t baa ku jirta. S equal u plus v divided by 2 times t, taana t baa ku jirta. S equal u t plus half a t square way ku jirtaa. Hadeeg marka maxaan isticmaalaysaa tiri? S waxaan raacaynaa, sorry, waxaa la raacayaa qaacida bilaa v, qaacida bilaa a da baan raacaynaa, maadaama t iyo v iyo u aad haysataan iyo s ta bilaa a da. Ta bilaa a da markaa waa ta labaad. S waxaad ku helaysaa s taasa. S waxay kuu leegtay u plus v divided by 2 times t. U-da waad haysataa, 20 buu ahaa, v-du waa 0. Haye, waad halkan marka soo qaatay, loo qaybshay 2 times timekaagii oo 2 ya. Labadan markay iskoostaan 20 baa kuu saaray. Distanceka intaa gaarigu braking distanceka, intaa brake la qabtay distance ku istaagay waa 20 mitir. Fair outstanding. Laba distance la soo baxday adoo qaacidada motionka adeegsanaya. Distance 20 mitir la soo baxday iyo force ka haystay 400 newton isku dhufo. Markaa shaqada xooggaasi qabtay waa FS oo ah 400 times distance imisa? 20. Waa imisa? 8000 oo joule buu qabtay ama newton mitir. Shaqadu qabtay waa 8000 joule weeyaan ayaa la qabtay saat. Sidaa daraaddeed, maadaama aynu qodobka nidhi shaqada la qabtay energy la transfer is leegtahay, adeer waxaad ogaataa haddii nano energy intee la eg baa la transfer gareeyay. Gaarigu soconayo kinetic energy buu lahaa, dee heat bay isku bedeshay brake maadaama la qabtay. Energy-ga transfer gareysay lafteedu waxaa leekaanaysaa intaa waa 8000 joule energy la transfer gareeyay.
Kinetic energy la transfer gareeyay, another form of energy ka loo bedelay, sideed kale joule bay noqonaysaa. Way sidaa marka shaqada la qabto iyo energy la transfer gareeya. Example-kii koowaad waa ka. Example-ka labaad noo qaaday. Example 2 waa page-ka 77 weeyaan ee buugga, text buugga. Waaye waxa weeyaan waa walax xoog baa ku dhacay. Xoogga ku dhacay waa xoogga F. Xagal buu ku dhacay si angle ah, waad aragtaa. Xagashaa xoog ugu dhaco, taasi angle-kaa ugu dhacay, walaxda saas u jiidmaysaa waa 30 degree. Angle-ka xoog ugu dhacay waa 30 degree. Xoogga ku dhacayna waa 60 newton. 60 newton baa ku dhacay xooga. Marka xooggaasi ku dhacay walaxdii, distance bay dhaqaaqday, horizontal distance ah. Distance-ka shaygu dhaqaaqo horizontalka waa 3 meter, 3 mitir bay dhaqaaqday. Waxaan u baahnay xoogga shaqada, xooggaasi shaqada uu qabtay. Haddaba xooggaasi qaybta hadda markii la soo qaadanay, xoogagii shaqada qabanayay, xooggani ma si right angle shayga ku dhacay, ma la barbarabaa, ma xoog against gravity by the gravity, teebay noqonaysaa? Waa si right angle. Waxaynu soo sheegnay xoogga hadduu si right angle shayga ugu dhaco, xooggaasi laba component buu ka kooban yahay: component horizontal iyo componentka verticalka. Shaqada waxaa qabanaya componentkiisa la directionka motionka shayga. Marka walaxdan u kaalay, walaxdu soo dhaqaaqaysaa, ma sare u kacaysaa oo sare qabanaysaa? May, soo dhaqaaqaysaa horizontal. Mar hadday horizontal u dhaqaaqayso, shaqada waxaa qabanaya xooggan F qaybtiisa horizontalka ee la directionka motionka shayga. Marka qaybtiisa horizontalka waa this one. Waynu soo sheegnay qaybta horizontalka waxa lagu helayo. Horizontal component of F waxaa lagu heli jiray, maxaa nidhi, maxay? F cos theta, F cos theta waaye. F imisaynu haysanaa? Waa 60 times cos 30 degree, cosine xagasha haysatiri waaye, waa 60. Qiimaha cosine markasta waa given, waa lagu siinaya qiimaha coska ee cos 30. Talabaad waaba known angleski de xaglaha la yaqaana xisaabta ku qaataan, waa 0.866. Marka isku dhufano, zeroga pointiga kaga saar, waa 6 times 8.66 waaye. Marka intaa isku dhufano haddaba, calculator ahaan isku dhufataan, waxaa idiin soo baxaya xooggaas inuu yahay 51.96 newton weeye, xoogga shaqadan qabanaya oo ka yimid horizontal componentka xooggan F ee la directionka motionka. Haddaba shaqadii soo saar. Shaqadii waxaanu ka helaynaa waa force times distance. Forceka shaqada qabanaya waa kan, ku soo bedel, waa inta, waa horizontal componentka meesha, horizontal componentka xoogga F waa 51.96 times, haye, distancekuna waa 3 meter. Haddaan isku dhufano waa 155.88 joule. Eeg, haddaad halbeegyada ka tagtaana waxba aanad isku jarjarin, waa inaad halbeega shaqada garanaysaa. Marka halbeega shaqadoodu bay weymsaa, waa 155.88 joule bay noo soo baxay. Waa examplekeena labaad. Exampleka ugu dambeeya qaybtaanu kaga baxana, example 3 wuxuu noqonayaa exampleka labaad ee isla page 77 ku yaala. Waa walax ka soo dhacaysa meel slide ah, janjeedha ay ka soo siibanaysaa. Waa shayga, this is the object. Meesha ay ka soo siibanayso distanceka intaasay soo soconaysaa waa 50 meter, waa 50 meter bay xagga u soo dhacaysaa, 50 meter. Intana waxa u soo dhacaysaa exactly heightka, heightkeeduna waa 30 meter, 30 meter heightkeedu weeyaan. Walaxdaa waxaynu haysanaayo layna siiyey susaaha masskeeda. Shaygani ama dhagaxan masskiisu, masska, this is the mass of the stone, waa 0.5 kg, kilogram waaye. Waxaa laynaga rabaa markaa wuu soo dhacaya, saasuu soo dhacaya exactly saa. Waxaa laynaga rabaa maxay? Work done, work done by the gravity, work done by the gravity, work done by the gravity. Maxaynu ku helaynaa? Hal mid baan idin xasuusinayaa. Walaxdu ama sidaa ha u soo dhacdo, ama janjeer kale ha ku soo dhacdo, ama kun meeloodoo kala gaar ah ha soo martee, hadday dhulka ku soo dhacayso, waxaanu soo sheegnay xoogga shaqada qabanaya wuxuu leeyahay weightka walaxda, weightka shaygu leeyahay. Saa daraaddeed iminka weightkaa shaqada qabanaya, xoogga soo ridaya waa weight. Mar haddaynu nidhi soo saar work done by the gravity, by the gravity waa by the weight of the object. Saa daraaddeed waxa weeyaan xoogga shaqada qabanaya waa weight. Weightka jihadiisa waad garanaysaa oo weightka directionkiisa waa vertically downward. Haddaba laba distance baad haysataa. Waxaynu soo sheegnay shaqada marka aad soo saaraysaan, shaqada waxaa lagu helaa xoogoo lagu dhuftay distanceka la directionka. Marka markasta xoogga shaqada qabanaya waa inaad isticmaashaa distanceka la directionka xoogga. Marka xoogga shaqada qabanaya dhagaxan soo dhacaya saa soo siibanaya, xoogga shaqada qabanaya soo ridaya waa kuma? Waa weight. Weightka maxaa Labadaa distance teeba la direction? Weightku ma janjeer buu saasaa distance janjeer buu isaga ugu dhacaa mise vertical? Vertical downward buu ugu dhacaa. Marka labadan teeba vertical distance waa where is the vertical distance? Waa 30 meterka. 30 meterka la isticmaalaysa tana la direction weightka. Saa daraaddeed waxaa la work done by the gravity, work done by the gravity, work done by the gravity. Hadda W work done by the gravity soo gaabiye, waxaad ku helaysaa waa force times distance. F2 waa maxay? F2 waa weight oo waa mg. Haye, massku waa imisa? 0.5 times 10 waa 5 newton weightku. Shantaa newton ee weightka labada distance teebaa la directiona oo vertical ah? 30-ga. Saa daraaddeed waxaanu ku helnaa shaqadii la qabtay. S-tani, S waa vertical height. Vertical height haddaan idinku celiyo, waa maxaa vertical height u isticmaalay? Waxaad u isticmaalay vertical height he. Haye, maxaanu isticmaalnay? Waxaanu isticmaalnay waa distance la directionka weightka dee oo xoogga shaqada qabanaya firan sanin, sax? Haye, work markaa maxay la mid tahay? Waa FS. Markaa vertical height waa 30 meter. Isku dhufo markaa force waa imisa? Weight waa 5 newton times what? 30 meter. Waa imisa shaqada by the gravity xoogga gravity qabtay? Waa 150 joule. Firan saani, 150 joule shaqo ah ayaa la qabtay. Marka inta haddaan isku soo duuduubno, marka aynu ka shaqeyno calculationskan shaqada, mar walba uga fiirso, u fiirso, iska eeg xoogga shaqada qabanaya iyo distanceka xoogga la directionka. Marka shaqada waxaad ku helaysaa xoogga lagu dhuftay distanceka xoogga la directionka. Halkaasay qaybteena koowaad ku xidhantay.
Wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.